Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maayirada degmooyinka dalka ee uu ka socdo mashruuca JPLG maamul daadejinta dowladaha hoose. Kulankani oo lagu lafagurayay wax ka beddelka heshiiska xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo kulankani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay oo mashruucani iyagu gacan ka geysta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, oo ku hadlayay afka maayirada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta mashruucii LDF-ka dib loo bilaabay, happy-na aanu ku nahay, maadaama mashruucaasi uu yahay mashruucaas JPLG-ga wax weyn ka qabta uu yahay. Mashruucaas waan soo dhoweynayaa in lacagihiina dowladihii hoosena wax lagu kordhiyo waxay bixin jireen, dowladda dhexe waxay bixin jirtayna wax lagu kordhiyo, kolley wuxuun baa ku hagaagaya.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Xasan Mataan oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay oo mashruucan gacan ka geysta.
Dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cashuuraha dowladaha hoose sidii iyaguna u wada shaqayn lahaayeen. Ugu dambaynta waxaynu kaga hadli doonaa oo halkan lagaga hadli doonaa, isla marhaantaasina ay kala saxeexan doonaan dowladaha hoose iyo wasaaradda dowladda dhexe oo ay matalayaan wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii daakhiliga iyo xisaabiyaha guud ee qaranku, heshiis u dhaxayn doona 8da degmo ee aynu soo sheegnay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha.
Ka qaatay ama la wareegay maamulka iyo maareynta adeegyada aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka, sida wax ku oolka ah ee ay uga muuqato adeegaasi marka loo eego markii hore ee uu central governmentka ama dowladda dhexe uu ku ekaa. Taasi waxay tusaale u noqon doontaa adeegyada kale ee dowladdu ay gacanta ku hayso ama dowladda dhexe gacanta ku hayso. Haddii marba marka ka dambaysa adeegba adeegu ka dambeeyo aynu hore usu dhaadhicinno, iyadoo oo maamulka iyo maaliyadduba ay wada socdaan, waxay runtii raad wanaagsan ay ku yeelan doontaa oo ay u sahli doontaa dowladdu inay si dhow u gaadho muwaadiniinteeda iyo shacabkeeda, inay helaan adeegyadii looga baahnaa sidii ugu fududayd amba ugu dhoweyd amba ugu tayada sarraysay inay u helaan ayay noqon doontaa oy tusaale u tahay adeegyadaa hore loo daadejiyey. Waananu ku ammaanaynaa meeyarada iyo degmooyinka la wareegay mas-uuliyaddaas.
Runtii horta kulankani waa kulan aad iyo aad muhiim ugu ah wada shaqaynta labadan wasaaradood ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo meeyarada dalka iyo garabka afraad oo ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee mashruuca nagala shaqeeya. Gaar ahaan waxaan aada ugu faraxsannahay inay tahay wakhtigii uu bilaabmi lahaa mashruucii LDF ee horumarinta dowladaha hoose.
Kulankani dhex maray dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ayaa lagu falanqeeyey waxyaalihii laga bartay intii mashruuca JPLG ka socday 8 degmo oo ka mid ah dalka. Waxaa kale oo lagu falanqeeyey sidii loogu dari lahaa saddexda degmo ee Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo. Oo Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.